Raalli ahaada, raalli ahaada, qadkii aadamay isaga dhan. Raalli ahaada asxaabey. Sidii Soomaaliya camal oo qadki noqonaa, wallahi waa yaab. Raalli ahaada asxaabey, qadkii aad tegey. Maya, isaga dhanaaba tegay ba, isaga dhanaa tegay. Raalli ahaada, aadaan uga xumahay asxaabteeda, qadkii dhanaa dumay isaga dhanba. Waaba yaab aniga dhanba, dadkiioo wada ibraa arkay iyo qadkiioo soo qoray "not connected". Raalli ahaada asxaabay, soo dhawaada. Sorry, aadaan uga xumahay asxaabteyda. Cali, sorry. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Luul Daahir, kulligin raalli ahaada asxaabi, qadkiia hal mar tegey, iga raalli ahaada. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Aad ayaan uga xumahay qadkoo iga tegey. Ha, waa go'ay sheikow, Sheekh Jaamac waa go'ay in adeer Suleeqa Jaamac, sorry, qadka waa go'ay isaga dhanba. Hadda waa okay aan umalaynaya. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aamino Bashka Yare, kulligiin soo dhawaada. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ayaan uga xumahay, qadkiyaa gebi ahaanba tegey. Hadda hadduu qadka fiican yahay laftigiina ininkaa sheegi kara. Anigu halkaasaan ka arkay isagoo "no connection" soo qoray. Zaynab Duqow, waa mahadsan tahay. Aamina Shiikow, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda waa okay, thank you. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Arrinta intii maqashana waa maqashay. Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Finland, magaalada Espoo, ayaa cunugeedii laga qaatay Sakariye. Arrintaasoo video laygu soo diray oo ay dadka iga codsadeen inaan gaarsiiyo. Waxyaabaha ugu dhibaatada badan Yurub aan rabaa inaan kaga sheekeeyo. Foos Cadday, soo dhowow. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mukhtaar Bashka, raalli ahaada, aniga qadkayga u malaynayo wallahi. Maya, maya, Sumaya k halkaanaan ka arka abay, raalli ahow. Samsamey, halkaanaan ka arka abay. Gebi ahaanba hal mar wuxuu iisoo qoray "not connected" hal mar. Raalli ahaada, aad ayaan uga xumahay, anigaa qaladka iska lahaa. Labadii kii gurigii kii kalaa isku xirnaa. Hadda waa maqlinaa, thank you. Hooyo Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Finland ee magaalada Espoo ayaa wiilkeedii Sakariye laga qaatay, wiilkaas oo xanuunsanaa maalinta Isniinta ahayd, 1dii bishii afraad. Sagaal carruurna horey u haysatay. Marba social hadduu gurigaaga soo galna balaayaa soo gashay. Ilaahay ha naga qabto. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow Samatar. Waa mahadsantahay Cabdifitaax. Soo dhawaada. Qadkaa iga tegey, aad ayaan uga xumahay. Videoga noo share gareeya si aan videogii in kugu shido. Soo dhawaada asxaabay. Arrintaas waa arrin aada u xun. Waddamada Yurub waxaan rabnaa inaan gaarsiino. Waa mahadsanta teeqanaa oo dalkeena ka tagna uu leeyahay. Asxaabteyda, ininka aan sugayaa videoga dadka u share gareeya. Dadki waa naga go-een, ugu yaraan 80 qofood oo noogu jirtay. Khadka hal mar iska go'ay, raalli ahaada. Aamiin, aamiin, Allah usoo celiyo. Marka waxaan rabnaa hooyooyin badanaa dhibaatadaasoo kale guryaha ku haysata, oo maxaa yeelay mar hadduu gurigaaga social iyo booliis uu soo baaqdo, communitiyada loo tagaa, arrimahaas waa lagala tashtaa, lama qariyo, dadka loo soo bandhigaa. Laakiin haddaad shibk tiraahid, hadhowdii wiilkaaga la qaato, haddaad meel ay hadda ay ka geyso male. Already wiilkan waa xanuunsanaa, in muddaa laga daba wareegayay dacwadiisa, maraa laga qaato, waa la soo celiyo, markaa laga qaatay. Waxaa la rabay tan oo kale in kiis laga furto oo dacwad laga qabsado oo looyarin loo qabsado, wiilkaaga ma la qaadan lahayn. Mar haddii marka wiilka laga qaatay, waxa waaye xaaladda aad ay xun tahay oo decisionkaas already waa la gaaray. Aday kugu xirneed inaad lawyer qabsato oo lawyerkaaga la xiriir lahaayeen. Haddii cunuga la qaadanaya, xataa lawyerka loo sheegi lahaa, lawyerka xataa loo caddayn lahaa. Oran, thank you. Marka waxaan rabaa asxaabay inaan videoga inii shido, inaan videoga noo share garaysiin. Aad ayaan uga xumahay asxaabta hal mar inaga wada godeen. Waxaan rabaa marka inaan videoga inii shido, ininkaa inay xayiranahay. Boqoradeyda iyada laftigeeda Jarmalka ku nooshahay. Carruurta waa la iska qaadanayaa. Waxaan rabaa marka inaan waxaa loo sameyn karaa looyariin loo qaban karaa, waa la caawin karaa, dadku way is caawin karaan. Soomaalida Finland degan iyadaa garab isiin karta.
Oo ciddaan ma lagu fiirsan karo, sababtoo haddaa ciddaan adig ku fiirsato beriya kugu imaanaysaa. Marka in la is caawiyo, ciddaas la caawiyo, lawyer loo qabto si cunugaas looga soo badbaadiyo gaalada. Macnaha waxa waaye, cunugii dhibaato kuma dhacayso, laakiin mar waa kaa gaalooba cunugii oo hadhowda hooyanimo kuwa aqoonsanayn, oo doofaar laga dhejiyo, oo aan salaad tukanayn, oo diinta aan baranayn, aaday xun tahay. Caaqil waa kaa dabageenayaa. Caaqil Naasir walaalkay waa hooyo Soomaaliyeed oo Finland ku nool, ay magaalada Espoo ayaa wiilkeeda laga qaatay Sakariya 1dii bishii afraad oo haddaan ku jirno, wiigii lasoo dhaafay Isniinta ahayd. Videoga laysoo diray, dadaa iga codsaday inaan arrimahaas oo kale Soomaalida Yurub joogto oo kale, maadaama aniga qurba joogta aan kamid ahay oo jaaliyad dhan aan guddoomiye u ahay, waxaan rabaa inaan gaarsiiyo, aan iraahdo jaaliyadda yaa la qarsan. Marba gurigaaga hadduu booliis yimaado, dhibaatada ugu weyn oo caruuraha dadka looga qaato waxaa kamid a in cunugaas isagoo wasaqaysan oo guriga iskuul aado. Cunugaas marka cunugaaga markuu iskuulka aadayo, you have to inaad aada ogaatid wuxuu ku baxayo, qaabka u baxayo, siduu ku baxayo, kulli waa inaad aada ogaatid. Waad inaad cunugaaga u labistid, waad inaad cunugaaga aad isagoo shanlaystay, diyaarsan, bursihiisa wata, lacagtii iskuulka u dhiibtid. Waxaa waa sidaas. Haddaad ilmahaada ka fakerin, ilmahan gaaladan ilmahaagay ka fakerayaan, shaqo kale ma qabtaanba, adiga kugu maqan yihin. Marka waxaa la rabaa adigana inaad ilmahaagii, meesha Soomaaliya lama joogo, cunugii intuu kaco surwaalkii dhinacaan ka wasaqaysanoo isagii dhan eber ula cararayo maaha. Marka kabtan waa mahadsan tahay, hadhow aan commentigaas ka wada sheekaysan doonaa. Aadan kaaga mahad celinayaa. Si aan videoga inii shido, waxaan ka codsanaya inaad share garaysiin. Idinka qaladka ma lihdin, internetkaa wada tegey, hal maraa dadka wada go-een. Waxaan ka codsanayaa marka arrintaasna, sorry, waa ka fiirsanaya mar dambe. Labadii connection aan isku xirnaa, qadkii taleefonka iyo kii gurigan ku xiray, labadii marka sidaas isku galeen. Marka raalli ahaada. Waxaan rabaa marka arrintan oo kale inaan Soomaalida ka wacyigelino, maxaa yeelay Soomaalidu way qarsadaan. Booliis gurigaaga hadduu yimaado, ha qarin, dadka la wadaag. Waxaa jira wiilal Soomaaliyeed oo lawyeriina, waxaa jira wiilal Soomaaliyeed oo booliiska la shaqeeya, gabdho Soomaaliyeed oo socialka la shaqeeya. Waxaas kale waa lagaa caawin karaa in xataa socialka laftigiisa gaalada ilmaha kaa qaadanaysa qofkaas la shaqeynayo uu gaarsiiyo, u yiraahdo maamadan sidaan waaye, cunugan sidaan waaye, waa hadda kabacdi waa sidaas. Ilmihi haddii nadaafad darro, daawo la-aan, haddii wax lagu haysto, adiga reason gaaladan haddii cunuga kaa qaadanayso, reason kaa qaadanay. Reason la-aan ilma lama qaato waddanka Yurub. Cunugan waxaa lagu qaadanaya reason, waxaa lagu xirayaa reason. Hadduu dhibaato geysto oo dhibaatadaas loo soo sheego oo waayelka la herisiiyo oo cunugiina meeshan ka celiya oo ka celiya oo ka celiya, celin weyse cunuga, marka dambe booliiska go-aanay ka gaarayaan, waa xirayaan dad badan oo dhibaato gaarsiinaya. Marka waxaan ka codsanayaa dadka qurba joogta ayaan rabaa videogaas inaan u shido, inaad la wadaagtiin oo ii share garaysiin. Videoga intaa ku haya la iisoo diray, waxaan rabaa inaan inii shido hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaana rabaa in shacabka Soomaaliyeed aan iraahdo, aan ka wacyigeliyo, haddii gurigaaga arrimo waddanka ama booliiska ama socialka ay soo galaan ama cunugaaga su-aalo lagaaga weydiiyo, la tasho lawyerin Soomaalida, la tasho lawyerin Soomaalida. Lawyer ma qabsanaysa hadda, dhibaato kuma hayso moogta. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Haddaa lawyerka Soomaaliga aad la tashato, advice ku siinaya, sidaas sidaas ma lagu yiraha, sidaas sidaas sameeya ku leeyahy, sidaas sidaas sameynaya. Hadhow doo markay yimaadaan waa arkaya faray kaa qaadaya. Laakiin haddaa wixii la aamusto, absolutely mar walbaba waxa waa arrintaas dhabay kugu noqonaya. Way fahantaa umalaynaya. Waxaan rabaa marka hooyooyinka iyo waa aabbaha Yurubka ku nool inaan iraado ilmihiina iskuullada loo diraayo waa in lala socdaa. Inkastoo hadda iskuullada Yurub ay xumaadeen oo ilmihii yaraa saksi loo shidaayo oo godhob la siinaayo, oo hadda xataa dadkii waayeen, Ilaahay dalkeen inuu nabad nooga dhigo ay magaaladeena Muqdisho si dadka ugu soo noqdaan. Dad badanaa rabaa hadda ilmihiin ay la cararaan dalkay raba inay geystaan. Waxaan rabaa marka in ka codsanayaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Boqor Cali, waa mahadsantahay, soo dhowow. Videoga noo share gareeya please. 41 qofooda taagantihiin. Videoga inaan dadkii gaarsiino waxaan ka codsanaya qof walba horta share ku qabto. Macnaa qof walba hadduu share gareeyo, dad kalaas soo gelaya si aan marka u shidno. Wacalaykum assalaam Liibaan. Ma fahmin. 1 20 34. Waa mahadsan tahay. Hadhowdaan Liibaan oo arrintaas si fiican najaxna waa ujeedaa. Waxaan rabaa marka inaan arrintaas iraahdo hooyooyinka iyo aabooyinka qurbaha ku nool in arrimahaas la joojiyo. Arrimahaas ha la joojiyo gabi ahaanba la qarsanayo.
Waxaad qarsato waa curun, waa qudur. Hadhowdii adig ku qurminaya. Haddii cunugan booliis su-aalo kaa soo weydiiyo, la xiriir dadka communityga Soomaalida. Communityyaala jira, lawyeriinaa jira, dad waxaan kaaga soo horreeyaa jira, dad intaasoo sano qurbaha joogaa jira oo ilmahoodii intaasoo dhibaato inta la kulmad ka badbaado, ilmihiina u nool yihiin. Haddaad marka qarsato, aday aabba ku leedahay. Marka waxaan rabaa arrimahaasoo dhan haddaan maadaama nahay jaaliyaddii, aniga maxaa yeelay anigu jaaliyaddan ka mid ah, qurba joogtan ka mid ah, in qurba joogtaas laga wacyigeliyo danay noogu jirtaa. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo qof walba maya saas kama qadro, saas kama wada abaaye. Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya in la geysto ayaan ka wadaa, ilmaha carruurta dalkii hooyo dib loogu celiyo. Waa mahadsan tahay walaashii, si qaldanaa ii fahantay. Marka waxaan rabaa in dalkeeni oo Ilaahay nabad nooga dhigo, in carruurteeni dib loogu celiyo. Saas waa runteed uma dadkaas kale, maasha Allah, fikrad fiicana tankii walaasha macaanta. Dadka carruurta laga qaadanayo mar haddaa aragto waa dad liita. Soomaalida sideedaba ma haystaan lawyer, ma qabsadaan. Aada uga xumahay, qadka waa iga go-ay. Waxaan ka codsanayaa inaad mar labaad videoga inii shido, aad la wadaagtiin asxaabtiina, hooyadaasna aad fiirisiin. Waxaan leeyahay marka dadka qurba joogta, arrimahan booliiska kale, arrimahan socialka hadday idin soo galaan, ha qarsanina, soo sheega, lawyeriinaa jirta. Soomaalida sideedaba ilmahooda iyo xabsiyadu waxay u buuxaan. Lawyer walba markuu dhowr beri meel u furnaato, uu kistoo ka helo ama xoogaha uu faa'iido ka helo, waa ka tagaa, ama waddankii u aadaa ama shaqooyin kale u bilowdaa. Ma jirto lawyeriin Soomaaliya oo tiro badan oo maxkamadaha booliiska oo Ingiriiska oo kale la shaqeeya, ma jirto. Soomaalideen aaday u liitaan. Marka waxaan rabaa inaan qurba joogta iraahdo, waxaan idinka codsanayaa inaad mar walba aad la tashatiin dadkan idinkaga soo horreeyay qurbaha. Mar haddii cunugii lagaa qaato, mar haddii ilmihii lagaa qaato, waxay kuu soo kordhinaysa male. Waxaan rabaa marka asxaabeen ka codsanayaa wiilkii maamadii aan rabaa inaan inii shido, bal aad wax yar ila daawataan.
Soomaaliga ee Warsan si toosa live aad nooga daawanaysaan. Maanta magaalada Espoo ayaa waxaa ka dhacday arrin aad u foolxun oo markaasi hooyo Soomaaliyeed
Hooyadii wataas mahadlas xataa murugaa ka muuqata.
Jaamac oo markaasi hor fadhida oo wiilkeedii oo weliba wiil xanuunsan oo aan hadli karin laga qaatay. Hooyo Bilan, adigoo aad aan uga xunnahay, bal see wax u dhaceen?
Asalaamu calaykum.
Ma hadli karto.
Raxmaan raxiim.
Oo oynay.
Waxay wax u dhaceen si qaldan aan wiilkayga laga qaatay oo sharcigu raalli ka ahayn.
Videoga noo share garay, asxaabay.
Iisoo weeraray, weerar iigu soo qaaday ay ku dhacday arrintan.
Ma hadlas, waa laga wareejinaya.
Waad arkaysaan sida sharci darrada ah ee ka jira magaalada Espoo, oo aad markaasina aad arkaysaan hooyaduna, hooyo Bilanna, aad arkaysaan inaysan hadli karin oo aad murugaysan tahay. Aad baan uga xunnahay dadka Soomaaliyeed waddanka Finland iyo jaaliyadda waddankaba in ay markaasi arrintani ku baraarugaan oo sidaas ula socdaan. Dee dabcan iskama warhayaan u malaynaya, guryo badan ayaa hoosta ka wada ololaya oo aan haddana aan laga warhaynin amaba aan cid u hadashaa aysan jirin. Bal waxaa iyana dhinaceeda fadhida walaasheed Barlin oo iyadana xaaladda si wanaagsan ula socotay. Barlin, bal ka waran adna see wuxu dhaceen?
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamayaa. Waa arrin murugo badan, waa arrin xanuun leh. Qof walba oo Islaam ah, Soomaali ah, aad ay u taabato, dareemi karaan dhibka ay leedahay. Qurbahan aan wada joogno, imtixaan Ilaahay qof walba waxay ugu filan wuu haystaa, balse arrintan hadda maanta walaashay Bilan Dhudhuule Jaamac ku dhacday oo maanta ma bilaabanin.
Videoga noo share garay, asxaabay.
Soo bilaabatay waa 14-kii aan dhehe, sorry. Ilaahay baa noo soo ceshay wiilkeena.
14-kii.
2018-kii Ilaahay baa noo soo celshay. Hadda 2019-kana laba jeer ayay dhacday. 15-kii, 13-kii bishii saddexaad ayay waxay gaareen go-aan ah Sakariye inay qaataan oy ka qaataan meesha waxbarashada uu tago. 19-kii bishan waxay noo soo direen go-aankii. Albaab walbaa soo qaraacnay, xaqiiqdii irid walba waa naga xirnaa.
Ilaahay mahadtiis, Ilaahay baa gacanteena kusoo celiyey Sakariye 26-kii bishii saddexaad, ayadoo dhakhtar walba, neurology, wax walba loo maray, balse lasoo waayay wax caddeena. Kabacdi intaas kadib miiskii aan wada hadalnay saakay subaxaan ay bishu tahay 1da bisha afaraad ayaa walaashay 9-kii aroornimo waxaa soo wacay qeybta ilmaha xanuunsan. Waxaa lagu yidhi Sakariye haddana waan qaadanaynaa oo meelan kusoo haysanaynaa. Kabacdi markaan tagnayna wiilkii iyo arrimihii iyo xogta isku waxaysanay, booliis ordaayo, qeybta oo dadka xanuunsan qaabilsan, yacni dhinac walba ayay isku soo kaashteen. Hooyadan wax badan oo dhibaato loo geystay, waa hooyo sagaal caruura dhashay, curadkeedu ugu weyn yahay, alxamdulilah. Intaasna weliga dib aysan ku dhicinin. Dee dhibaato badan ay dowladdan kusoo haysa kana noolaan la-dahay dowladda Espoo, magaala madaxda Espoo, dhibaato aada u weyn ayay waxay ku haysaa hooyadan iyo caruurteeda. Waxaanan leeyahay Soomaali walbana dhibka intii qarsatay iyo intii hadashaba dhib ku filan qof walba wuu haystaa. Hore ayaa loo yiri geeridii galbeed ka dhacdo gundahaadana ka eeg. Maanta aniga gundahanay taagan tahay. Marka Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan leeyahay dowladda Finland waa inay ka hadasho, jaaliyadda Soomaalida waa inay ka hadasho arrintan. Annaga wax cad oo lagu haysto walaashay ma jirto, wax walba caddeyn way waayeen. Maanta booliiska markaan wareysanay, qaybta ilmaha xanuunsan aan wareysanay, dee cid walba waxay tiri dhowr social ama ku saabsan dadka ilmaha xanuunsan sooshaladooda ayaa go'aamadan isla farageliyey. Go-aankiina bilow ilaa dhammaad ma lahan, waa tixane oo wax iska tixan, meelaan ugu hagaagna ma naqaano. Ilaahay baan ka rajeynaynaa dhanka khayrka qabo, inta dhibana dhibka Allaha ka qaado, annagana Allaha naga dulqaado, Ilaahayna naga xijaabo shartooda, khayrkoodana Allahna soo xijiyo. Laakiin waxaan taaganahay qof walbow sara u kac, dhibkuuna wada haystaahe. Assalaamu calaykum.
Yani wax badan baa Norway iyo waxyaaba ka maqli jirteen, hadda waddanka Finland baad xaaladii ku haystaan.
Finland iyadoo Finland ay weyn tahay, haddana Espoo, xaafadeenan Espoo oo magaala madaxda ka tirsan nawaaxigeeda ah, wuu nagu cusub yahay arrintan. Haddana ayagiyo dhahayo ma aragno wax caddeyn ah ama ma hayno caddeymo, balse cunugii waa u baahanay inaan qaadano ayaan saakay ka duubnay. Tan ugu darana waxay ahayd hooyo lagu soo weeraray oo macaala booliis kusoo weeraray oo la yiri dad ayaa waxay noo soo sheegeen Sakariye inaad u wadid Soomaaliya, ayadoon hooyaday Soomaaliya u wadinin, ay jiraanna dad oo soo jaajuus ah. Wixii jaajuus maanta malqiyaamihi helayeen jawaabtooda. Dee dowladdii iyagoo caddeyn haysanin, wax oo wiilka lagu qaadan karo ama waarid lagu weerari karana aan haysanin, ayaa booliiska wadanka Espoo, magaalada Espoo iyo qeybta ilmaha xanuunsan ku fududaadeen. Kadib markay dhaqaatiir wax walba la xigsadeen, annagii caddeeme aan geyna, samirkiina Turki u soconay macaala familadeena dhan, annaga hal familo isku wada xiranaa nahay, alxamdulilah. Aan geyna caddeemihiina, dee waxay dhaheen qalad ayaa dhacay, waan fududaanay. Go-aana noogamay soo dirin, laakiin wadahadalkii miiska warqadihiisiiya noo soo direen.
Laakiin inaad ka duubtaan bay ahayd markay leeyihiin safarka aad aadayseen Turkiga waan ku qaldanay, raallina ahaada.
Wixii dhan caddeyn waa laga hayaa adduunka, waxaana duubin miis lama fadhiisano. Dowladda Finland caddeyntii ay ku leeyihiin arrintan wax caddeena uma hayno, dad baa iska soo sheegay oon weliba annaga ku qabsanay. Dad jaahila ma nihin, shal galabna wadanka soo gala ma nihin, waa dad intaasoo sano jooga wadanka ayaa nahay, 20kii sano ku socdo. Markaan soo gelinay oon dhahanay wadanka dee hadal wax laguma qaato, ficilna booliis kuma suubiyo, wax walba waa inay warqad. Sida u gaarka ahna Finland waxay isticmaalaan warqad wax ku qoran ee hadal ma dhegeystaan. Dee wax warqadana ma aysan haysanin. Xitaa heer waxaa la gaaray abaayo lagu eedeeyo cunuga waa dishaa, oo xitaa aniga la yiri cunuga Sakariyan habaryartu ahay waa disheen. Kadibna booliiskii go-aan noo soo diray uu yiri wax dembi waa idinku weynay, dad ay yacni si qaad ayay wax u dhaceen. Haddana adigu bilow ilaa dhammaad oo maantay markii afaraad ah waxaa nagula hayaa qalad ayay wax u dhaceen. Marka waxay noqotay jid aan jooji aan istaagayn, no stop.
Marka dadkan jaajuusinta aad ku tilmaamaysid Dad Soomaali ah baa mise waa dad Finnish ah? Ma idiin caddeeyeen?
Xaqiiqdii waxa ay dhaheen dad yacni idinku dhow, dad idinku dhow Soomaaliya noqon kartaa.
Waa Soomaali markaas.
Waa Soomaali, dad idinku dhow, because annaga Finnish naguma dhowo, Soomaali ayaa nahay. Wadankaana Sakariye hooyadan ayadaa keensatay ilaa iyo maalinta uu Sakariye dhashay ilaa iyo maanta ayadaa haysato, gacanteeda Ilaahi subxaana watacaala ugu sugay. Dee qalqal ayay ku abuureen caruurtii kale iskoolada dhigato. Cunug walba wuxuu leeyahay, "Hooyo, maanta iskuulka haddaan aadno makuusoo nabad noqon doonaa?" Waa dee arrin aada looga naxo.
Dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed, masaajidada waddanka, jaaliyadda waddanka, dhammaan maanta maxaad odhan lahayd?
Waxaan dhihi lahaa dhibka maanta na haysto adinkuna berri wuu idin qabsanayaa. Ilaahay idinkagama baryano inuu dhib idinku keeno, laakiin kulli sara u wada kaca. Soomaali isku duuban hala arko. Dadkan oo loo yaqaano mustalaisetka, kole luuqad kale anigu kuma aqaano, cunugooda lama qaadan karo.
Jibsi.
Jibsiga cunugooda lama qaadan karo. Waa dad isdifaacay, waa dad iskaashaday. Waayo Soomaali annaga madaxweyne noo dooda ma qabno, ra'iisul wasaare noo dooda ma qabno. Annaga waxaan isku noo hooyo, aabe iyo dowlad annagaa isku ah. Markay haddaan anagu gacanta isqabsano, wax walba waa iska difaaci karnaa, waa ka hortegi karnaa. Sidaan ummadan kaleba loogu degdegin ayaa anagana dib noogala degayaa. Marka waxaa leeyahay Soomaaliya gacanta isqabsada.
Wadajir bay wax ku qabsan karaan ummadda.
Insha Allah.
Aad baa mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Barliin oo markaasi ah Sakariye habaryartiis oo
Sakariya habartiis waaye. Marka aniga horta been ma inii soo tabiyo, waxyaabaha inii soo tabiyo waxyaabahaasa kamid a. Waa run, ciddan waa la titifay sida ay gabadhan sheegtay. Soomaali cid u dooda iyo cid u maqan haba yaraatee ma jirto. Soomaali waa sidaas. Soomaali iyadaa xaasid ku ah, Soomaali iyadaa isdiidan. Waa dalka keliya ee adduunka Soomaali uu ka yaaban yahay. Soomaali iyadaa isdiidan, iyadaa dowladnimo isku diidan, iyadaa isku horumar isku diidan, iyadaa madax banaani isku diidan. Cid bini aadana oo maanta Soomaali isku diidan ma jirto. Baarlamaankeena waa kaas ay maalmaha soo socdana waxaa soo socda, iga qora hadda, baarlamaanka kulanka dambe uu furmaayana. Ifiye waa kuu jeedaa, saaxiibkay, ciyaalkayga xaafadda Ifiye, calaykum asalaam. Waxaan rabaa marka inaan marka iniin sheego in ay kuraasis la dhici doonaan. Intaas waay Soomaali nooceeda waa intaas. Kabtan waa kuu jeedaa, Kabtan Cali Germany waa kuu jeedaa. Waxaan rabaa marka in ka codsanaa videogaas inaad share garaysiin. Ilmaha marka ilmaha dariska kula dhegan ayaa ilmahaaga kuu sheegay. Iskuulka fiiri, ilmuhu fiirsana. Social fiiriya, adduunka waa laisku shaqaystaa. Social horta qofkii yaqaana yaqaana. Socialada iskuulladay tagaan, iskuulladay tagaan, iskuulaadkay joogaan, macalimiintay la sheekaystaan, ribooday qoraan. Wiilka markuu iskuulka imaanayo, waxaan ka codsanaya videogaas inaa ii share garaysin keliya bis. Anigu waxaan videoga igu share garaynaysin qabiil ma taageero, qabiil ma caayo. Anigu dowladnimo iyo inaan is caawino oo dadkeena masaakiinta wax u tarna lee rabaa. Qof dhibana ani haddaan arko waa dhibkay. Hooyadaas waa lay soo diray, waajib igu noqotay inaan ka hadla caawo. Saacaddaas waxaan live kusoo galo waa hooyadaas ragaa ii soo diray, waana arrin aad u xun. Markaan videoga daawaday arrin aad u xun waay. Waana 1dii bisha, bishii afraad, indhihiina ku maqlayseen. Anigu been ma sheego. Soomaali iyadaa isku diidan horumar, Soomaali iyadaa isku diidan. Marka waxaan rabaa qurba joogta inaan u sheego, inaan iraado ilmihiina iskuulka. Habarta waxaa laga yaabaa inay maantao dhan daalaneyd, odagana waxaa laga yaabaa inuu caawa shaqo ku yimid, in labada cunug la yirahdo, "Haye, isdiyaariya, iskuulka iska aada, wax cuna." Waxaa laga yaabaa cunugii inuu cornflakeskii iyo wuxuu cunaayey adeegii guriga la waayey. Kabacdiina ilmihii iskuulka sidii ku aadaan. Way fahanteen oo maleyna. Ilmihii markii iyakoo baahanay iskuulkii tagaan oo cunugii oo tabcaana la arko, maclimadu u wada, "What happened today?" Baaya hees ya oo guriga wax ma ka socon miya? Guriga maya, wax ma oolin. Waa mahadsantahay. Reportka loo gelinaya halkaas waxaa yaalla iyo ka wax siinaya cunaa leeyahay, soco, cidna how sheegin. Fiiriya, waxay leeyihin aabi inay meesha wax ka cunto waxba how sheegin. Haye, iskuulkaaga dhigo. Another day sidoo kale waxaa la arkaa gabadhii oo mara ka jeexan ama maro wasaqa ku timid. Ay kaale aa leeyahay, aa dharka maxaa soo qaaday? Dhar layma diyaarin, waa laga qorayaa. Reportkaasoo diyaarsan ayay kuula imaanayaan socialka. Iga fiirsadaya warkayga. Waxaan rabaa in ka codsanaya inaad videogaa sii share garaysiin. Anigu been ma sheego. Reportkaas, thank you, reportkaasoo diyaarsan ayaa lagu keenaya, been ma ka sheegi karta. Marka waxaa ku qoran, laa ilaha illa Allah Maxamed rasul, 1dii bisha afraad Maalin hebel cunugaaga guriga muus ka soo qurxan, ma xasuustaa? Guriga adiga muuse olin. Habarta gadaali ka xasuusanay ee leedahay, wallahi waa run, ilaa maalintii soo adeegeni. Maalintii ku xigtay gabadha iskuulkay dhar ku aaday, habarta ayaa weydiisay, tirnaaya maradan inta ka jaxan maxaa u qaadatay? Dibay ka xasuusanay. Report dhammaystiran oo saxa laga gudbinaya, report dhammaystiran oo saxa laga dhibinaya. Waxaa marka reportkan loo gudbinaya booliiska. Fiiriya, warkayga si fiican fahan, maxkamad maaha. Reportkan waxaa loo gudbinaya booliiska, booliiskaa loo geenaya, waalidkaa loo imaanaya, waa la weydiinaya, su-aalaha laga weydiinaya. Gacanka booliiska waa furan yahay, garabka ku dhegan yahay. Booliiska marka uu kula hadlaayo, toosa waxaad ugu jirtaa xarunta booliiska weyn ee waddanka oo markaas aad joogtid. Toos waa furan yahay, waa lagu weydiinaya. Marka su-aalahaas waxaa lagaa weydiinaya, markaasaa lagu leeyahay, maalintaas saas ma dhacday? Yes. Intaa lagu fadhinaya, socialkii booliiska iska fadhiyaan. Intaasoo su-aal ma dhacday? Been ma sheegi kartid. Intaas in kamid a haddaa been ka sheegto, report inti lagu qoraa lagu leeyahay intaasaa lagu hayaa, la soc, waa lagaa tegaa. Ma la qaadanaya cunuga, la soca lagu leeyahay, waa lagaa tegaya. Last warning waay marka, last warning. Maalinta ku xigtay imaanayan, cunuga sidii kaaga qaadanayaan. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaalida aan u gudbiyo fariintan. Waddan gaalaan joognaa, mar walba ilmahaaga inaad ku xisaabtantid saacadda guriga imaanayaan, meeshay kusoo daahayaan, meeshay aadayaan. Ilmo hadda Soomaaliya waxaa ku xiran waddanka Ingiriiska oo kale oo aniga aan aqaano, waxaa dhalinyaro badana waxaa lagu xiray niman gacan ku dhiiglayaala oo markaas fal soo galay, ama niman daroogada waddankan ka mamnuuca ee qofkii lagu qabto oo xarig yahay iyakoo la joogo. Ma lagu haya caddeyn? Marka caddeyn la raadinayo ma jirto. Gacan ku dhiiglihii ama ninkii dembiga baashaan lagu hayay adoo la jooga ayaa lagu arkay. Ma la gedi, ma lagaa yeelayo cunugaaga. Marka hore maxaa meeshaas geeyey? Aa meeshaan taalla reportka lagu darayaa, labadooda waa isku dambiile. Fiiriya, waxaan kaga sheekeynayaa qiso ka dhacday waddanka Ingiriiska. Please, waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysi. Wiil ayaa wiil dilay, nin Bakistaani ayaa wiil Soomaaliya soo dilay. Wuu soo cararay. Markuu soo cararay, mid kaloo saaxiibkiisoo meel jooga ayuu kaxaystay oo yiri nakeen. Waa israaceen, taxi ay qaateen, magaaladay tageen. Ilaa intaasoo dhan meeshay maraayeen waa lasoo helay, CC camera qabatay. Intaba waa intaas wuu la socday, wuxuu kula socday iyo sida ma la ogaan karaa meeshii falka uu ka dhacayna wiilkii lagu dilay. Ii sheeg, maxaa la dhahayey, camera ma lahayn caddayn. Marka intaasa booliiska ugu filan. Cunugii labadooda waa laisla xukumay, no? Saasuu cunugaas uu dambiilay, isaga ninkii dilo kalo lamid noqdo. Marka cunugaaga waxaa lagaa rabaa in meesha uu aadayo inaad ogaatid. Waxaa lagaa rabaa cunugaaga meesha uu kusoo dhaxayo inaad ogaatid. Caruurtaada markay iskuulka aadayaan, you have to must inaad kacdo, you have to must. Marka mar haddii lagu leeyahay you have to must, waa arrin dhanjarosa. Cunugaagii, yaraankaagii, cunugtaadii, gabadhaadii, wiilkaagii yaraa ee iskuulka aadayay, ama afartii carruur ama shantii carruur oo yaryarada iskuulka aadayay ayaa iska bax leedahay, adigina hurdaa aa iska gashanay. Gaala kaa adeeganaysa meeshan. Cunuga markuu imaanaya, tintiisaa la fiirinaya, bugta waa la fiirinaya, kabuu wataa la fiirinaya. Kabaha inaad mar walba ka bedeshado, kaba cusub aa u gado, inaad dharka iskuulka laba laba joog aa u keento, inaad mar walba saddex aba aad u keento. Waxaan rabaa marka inaan qof walba la wadaago arrimahaas. Qofkii Yurub jooga waxaan ka codsanayaa arrin socialba hadday soo gasho. Social micnaha waxaa lahaa dadka caruurta ilmaha ka qaata. Annaga ma naqaan waddamadan kale afkaa ku tiraadin, laakiin waddanka Ingiriiska social loo yaqaanaa. Caruurtay qaataan, shaqadooda caruurtaasa waxay la soconayaan cuntadooda, caafimaadkooda, dharkooda, iskuulka ay dhigtaan, guriga meesha jiiftaan, xataa guriga sariiraha iyo qolkay degin ilmaha waa lagugu raacaya. Abo Ingiriiska lagu dilay Ingiriiska. Marka wiil Soomaaliya dilay, Bakistani ahaa. Marka arrimaha noocaas oo kalea hadda wadamadaasa inii sheeg, waxaa laga yaabaa qoys kamid a in arrin booliis ay gurigiis ka jirto. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa inaan arrimahaas oo kale ilaado kakaca. Hadday arrin maanta social ay gurigaaga intay yimaadeen oo ilmahaaga qolkay jiiftaan arkeen, ilmahaaga haddii lagu qabsaday dhar wasaq inay iskuulku aadaan, ilmahaaga haddii nadaafad darro lagugu qabsaday, waad inaad kasii digtaa oo lawyer sii qabsataa, si arrimahaas aad berito aad uga ay faa'iido kuu noqdaan. Maxaa waaye, waddankana haddaa lawyer qabsato, Looyarkaas loo tegaya, looyarka maxkamadda waddanka Ingiriiska oo kale oo xiriir leeyahay, maxkamadda la hadlaya, booliiska waxaa laga wargelinaya wax walba oo gurigaas ku saabsan. Waxaa kala xiriiraysin David ama maxaa laakiin aad kala xiriiri kartiin familigaas, moo tegi kartiin. Wixii warqadoo yimaadee say kusoo dhacayaan, adiga looyarka warqad kuusoo diraya. Haddii wax lagaaga baahdo, looyarkaa kuusoo sheegaya, looyarkaa u tegaysaa. Marka soo siyeelayaa lahay tiri Swedish, waa mahadsanta. Marka waxaan ka codsanayaa arrimaha noocaas oo kalea yaa la qarsan. Hooyadaas waxaa lay sheegay in 4 sano arrinteeda socotay, in ay markii arrintaan la dhibaatooday, in cunugeeda ay Soomaaliya u qaadatay. Arrintaasaa sax. Marka arrintaasaa inii sheegaya saxa, dad darisaa sheegay in ay Soomaaliya u socoto oo ay ku wareertay, cunugaan rabta inay Soomaaliya iska geyso maadaama xanuunsan yahay. Ja already waxaa laga yaabaa Soomaali intay u sheegtay inay ka warbixiyeen. Soomaali iyo kaa xaasid isku ah, ma ogidino. Soomaali iyadaa xaasid ku ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof Soomaaliya inuu horumar kuu rabin. Aniga hadda mid ii daawanaya xataa ma laga yaabaa in horumarkaas iyo qaabkaas iyo noocaas ana in uu dadka qaar intiisa duceeyaan, maasha Allah, qof fiicanaa tahay, miskiin caawiyaa tahay, nin daacadaa tahay, hore u soco, sida Deeq oo kale. Ma jirto. Wuxuu rabaa inuu ku dhow ey i dhalaa tahay, waraa leefka saacadana gelay xayta ka seexo abartaa hoos, ey i dhal been. Hadduu soo galo wuxuu ku leeyahay, waraa ka bax. Soomaali waa noocaas. Laakiin qofka markaad aragto inuu wax sheegayo, qofka markaad aragto inuu wax qabanayo, waa lagu ammaanaa. Wallaahi soo gaalada waxay isku siiyaan, waa gaalada fiir, waxay isku siiyaan qofkaas kale biladaa lagu siiyaa. Afanta umalayna. Hadda waddanka Ingiriiska waxaa ka dhacday magaalada London nin oo xanuunsan oo jiran. Adi waa ninkaas waa iska xanuunsaday, laakiin wuxuu ahaa nin sidiisaba nadaafadaysan. Meel walba uu maraayo waddanka Ingiriiskana, meel walba camera ku dhegan. Meel walba uu maraayo qashin markuu arko waa qaadaya. Meeluu intuu yimaado uu intu soo qaato bahal ayuu xaaqiya, waa xaqa meeshaas wuxuu ka dhigaa nadiif. Maantan waa meel loogu talagalay inay 10 qofood camal ka shaqeyso oo keligiis ka shaqeey, meeshaas dhala ka dhiga. Afanta umalaynaya, nadaafadda qofka waa loo dhashaa. Qofkaas marka waan xanuunsanaa, waana jirnaa. Booliiska inta u yimaadeen ayaa ninkii intii lasoo diray siis camera kuwa socialka soo dirayna ninkii lasoo qabtay. Ninkii hadda nin waxa waaye oo ka shaqeeya, isheeg maxaa la dhahay, isbitaal. Ninkii waa meelaa la geeyey, caafimaadkiisa lagu dadaalay, isagana okay laga dhigay, juhdiyaa lagu bixiyey. Ninkii waa nin fiican oo dalka u shaqeynaya. Fiiri, annaka keenaan jiran waa liidnaa, waa tuuryeennaa, waa dilnaa. Ma jirto nin Soomaaliya oo nin jiifa maanta intuu u yimaado inuu intuu jid ka qaado, wallaahi oo bilahi oo tala dhaaro mara. Nin masaakiina oo xanuunsan ama nin halkaas fadhiya intuu nin u yimaado, farxiyo wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakatu, inuusan lugaha qabnayn. Yani ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Anigu videogayga xasaasi waay. Hadduu ku dhaafo hadda qof walba waxaan u sheegaa videogayga ama YouTube livekayga qof ku xiran, hadduu ku dhaafo oo aad ii baahato israa Ismaaciil Lef ma soo gelin, YouTube-ka ayaad kala socon kartaa warkii ku dhaafay. Adduun Goobe oo ku qoran yahay, saasuu u qoran yahay, waa naaneysteeda Adduun Goobe. Intii in taqaana ay taqaana, waa D waa ADWNGOOBE, Adduun Goobe. YouTube-kayga ayaad kala soconaysaa hadduu warkayga ku dhaafo. Asxaabteyda ugu xiran sida Deeq oo kale, dadka 24-ka saac igu xiran oo isugu keliya, haddaan 5 saac habeenima soo galo asxaabteeda life waaba ila socdaanba. Marka dadkaygaas hadday inay dhaafaan, anigu dadka caloosha ka jira marka la hadlayo, hadduu lifekayga ku dhaafo, YouTube-kaygaas si toosa uga daawanaysaa. Waana Adduun Goobe, Adduun Goobe. Waa fahamteen oo malayna. Soomaaliya waan kugu sheegaa, waa a iyo da iyo laba o iyo na ga laba o b e. Waa kaa ninkaas soo qoray Cabdalle. Halkaasaa YouTube-kayga kala socon kartiin, wax walba halkaasa kala fiirsan kartaa. Hadduu lifefkayga hore hore ku dhaafeen, haddii aas tiraadi ninkan muxuu qaban jiray, YouTube-kayga ayaa dib uga daawanaysaa. Waxaan soo qabto o dhan halkaas aad ka helaysaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka Soomaali iidaa isxaasiista, Soomaali qof masaakiina oo jid jiifa. Fiiri arrintii wiilkii yareed saakaa la iisoo diray, isla saaka waa ka hadlay, anoo ka hadlaya iska murugooda. Xataa qofka dareenka Ilaaha geliya, Ilahay waxaan ka baryaya inuu qof walba dareenkiisa Ilaahay oo naxariista leh oo Ilaahay noogu wada deeqo kulligeen. Haddii adiga naxariista aadan lahayn xataa, inuu waxaan Ilaahay ka baryaa inuu qofka naxariis leh inuu ku geliyo. Qofka maaha keliya inaad adiga keliya wax u qabanaysid, adiga keliya ficilkaaga iyo naxariistaada ayaa dad badan wax u qaban kartaa. Hadda ninkaas fiiri, wuuna xanuunsanaa magaalada London, Ingiriiska wuu jiranaa, nin oo wax taabta maahan, waa iska socdaa maanta, nin iska rafaadsanoo ahaa. Meel yar qashin kuma arki karo, meel yar qashin kuma arki karo, waa xaqay. Haddana isbitaal ka shaqeeya ninka, nin caano la yaqaana, waa dhakhtar waay. Hadda gaaladaa qaaday ninkaas, waxaa la yidhi dalka iyo dadku anfacaya, waa la soo qaaday, meelaa la geeyey, waa lagu dadaalay, waa la daaweeyey, waa fiicnaa, si fiicana loo galay. Ninkii waaba dhakhtarba, markiisii hore oo xanuunsanaya oo dhakhtara.
Way fahanteen oo maleyna wax bartay. Marka Soomaalideena qof masaakiina oo meel jiif haddii la arko waa ka gudbanaa. War qofkan Ilaaha ajarka kuma siinaya isaga, Ilaaha ajarka ku siinaya. Intaad meeshaan ka qaado, dharka ka bedesho, gurigaaga intaad geysado, u qubays, haddaad cunto siido, wallaahi oo bilaahi oo tallahi Ilahay ajarkiisa waad ka helaysaa. Ilaahay ajarkaas waad ka helaysaa. Laakiin annaga Soomaalideena cid bini aadana oo isku naxariisana saaba yaraata ma jirto. Waa la arkaa gabadhan masaakiinta meeshaan jiifta. Horta Soomaalideenna dhinaca naxariista wayba ka liidataaba. War nin waa ka tegi kartaa, gabar dumara oo halkaas jiifta oo dharkeediina eber yihiin, waddankaana aan laysku halin karin oo xataa la kufsan karo. Waa aragtay nimankan ilmaha yarkaa qalqalaya Beledweyne, saakay cunug yaroo 5 sano jiraa lagu qalay xaafadda Holudaag. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi haddaan in tusi karaa, anigu been ma sheego. Waa wiil yar oo 5 sano jir oo geed hoostiisa, cidda gurigooda hortooda ay jiifeen. Dadka waayeelka guriga iska aadeen, meeshaa looga tegay si laba cunug oo kale waa loo yimid, waa la qalay, waa la boobsiyey, waa laga tegey. Waa arrin aada u xun. Marka kuwa noocaasoo kalea gabar ma cafinayaan. Marka gabadho kale intaan soo wado, fiir maxay kaa dhibaysaa intaad soo wado oo guriga aad keento? Haddaad rabta hayn, intaad guriga keento oo aad tirahda, "Abaayo, abaayo, gabadhaan musqusha biyo ugee, u qubay, dharka ay wadatana abaayo baatiyaala guriga kaaga buuxay u geli, ha seexato, beri subaxan cunto sii, ha baxdo." Haddaad hayn membe, intaasaa Ilaahay ajarkeeda aad adduun iyo aakhira ku badbaadaya. Waxa shil dhib yaroo kugu soo socdo Ilahay kaaga badbaadina naxariis yar aad samayso. Anaa kuu sheegay, magaalada Muqdisho aan jooga, hal staffna moodan. Dowladdana waa dhaliili jiray oo guddoomiyaasha degmooyinka qaar dagaal igala dhexeeyay oo aan dhihi jiray dadka waxu qabta, haddii kale meesha kala wareegay. Aa guddoomiye qaar ii dhaarteen, Al-Shabaabna maba lay tusi karaba kuwaas, masiiba Allah ku riday kuwaas, dagaal igala dhexeeyaba. Magaaladeena anoo staff wadin aan joogay, waxa keliya oo iga nisaabayay waa naxariista dadkaas masaakiinta aan caawinayo. Wallahana been nii sheegin, qof walba waxa aad yarkaa aad naxariis geysatid, maalinta aakhira Ilahay waa ku guda. Wax shir kuu soo socday Ilahay waa kaaga xijaaba, shar kuu soo soctay Ilahay waa kaaga xijaaba, arrin aad rabtay Ilahay waa kugu fududeyna in naxariis yar aad samayso. Annaga Soomaalidana marka maku jirto inaan isxaasidno, in hooyadaas masaakiinta cunugeeda ka xanuunsanaa ee waddanka Finland joogtay oo waddan barwaaqaa joogtay oo waddan fiican joogtay in cunugeedii laga qaato. Haddana Soomaalidii iyo gabdhihii la sheekeysanaysa iyo dadkii ehelka la sheekeysanaysay ayaa sirtii laga gudbiyey. Xataa booliiska aad u sheegaysa iyo socialka, Soomaalida inay dad xun yihiin waa is ogyihiin. Xataa waa isweydiinayaan, wallah wuxuu titifayo waa Soomaali maha gaal. Haddii xataa aad adoo Soomaaliya aad dad kaloo Finlaaneyna ama dad kaloo ajaanib aad dalka jooga aad bahalkii aad dhihi lahayd dadkan sidaas waay, xataa gaalada waxay dhihi lahayd ninkan waan fiican yahay, dalkuba oo u fiican yahaba, xoogaha amniga iyo waxa dhan xataa waa ku ammaanaya. Laakiin Soomaali xaasid isku ah Soomaaliya laga helaa. Hooyo Soomaaliyeed oo cunugeeda xanuunsan oo cunugaas beri dalkii iyo dadkii anfacaya inay inta waddankan ka kaxiso Soomaaliya geysto, maxaa looga sheegaya? Maxaa looga sheegaya oo loo titifaya? Waa Soomaali doqonnimada ka jirta waay. Waa ree hebelaatiinaa la yidhi, kuwa ree hebelaatiinaa la yidhi, kuwa kale ree hebelaatiinaa la yidhi. Dadka qaar sida anigoo kale qaar waa ka baxeen, qaarna weli waaba ku jiraa cudurka qabiilka, weli waaba ku jiraan. Soomaaliyey, aan iska dayno qabiil iyo wax aan faa'iida noogu jirin. Ilmaheen yaa la qaadanayaa, gabdhaheen yaa la kufsanayaa, carruurteen yaa la gowracayaa, dadkeen yaa la qarxinayaa, intaba Soomaaliya loogu hayraa. Ma arkaysid waddan fiiri hadda Africa fiiri, waxay nooga fiican tahay Afrikadaas gaalada kuwii ah gaalo waay. Waryaa kuwii Muslim iyo gaalo ah way dhaqmayaan, waa wada dowlad. Annakoo hal luuqada, hal baalkii iyo sheeg diina, hal dhaqana, hal magac wada wadaagna ayaan isdilanaa 24-ka saac, aan balaayo iyo isku haysanaa iyo qabiil. Haddana waxaa qabiilka waxaa nooga sii daranba naxariista. Ninaad dabaq intuu dhisto cidda ka hooseeda buushash, waa buushash masaakiin degan yihin, biyaha gurigiis ka soo dega cidduu ku shubaya. Naxariis darada meesha taala fiiri. Anaa nadartu ah, anaa nadartu, anaa soo arkaan ku dhahay nin dabaq intuu u dhisan yahay, biyaha xataa hortiisa markay galayaan gurigu galaya, fiiri godka biyaha loo qotaa. Ilahay maalinta aakhira oo ku weydiinaya biyahan dadka masaakiinta ku furaya. Waxaad u samayn kartaa god aad ku duugi kartaa, tubbaa intaa geliso yirisaa godkaas kaga shubi kartaa. Yaa ku haysta? No way. Ninaad dabaq dhistay afar saddexda waqti iska dhaaf, lix waqti cunaa gurigan ku dhegan, xataa qutuurigooda insay ku helaan rooti qaleen inay maanta dhan cunaan macquula, biyuu kusii shuba. Dalkeena naxariis darrada ka jirta waa intaas bis. Anaa inii sheegay wax aysan waddankeena dowladnimo uga dhici lahaadaan waa intaas. Qofkan waa haddaan la isku naxariisan, Ilahay nooma naxariisanayo. Anaa inii sheegay, dowladnimo waxay noo jirtaa markaan isku naxariisano. Hore aynu kugu sheegay, 200, 300, 500 oo qaxoodiya ah Kaxda degan. Magaalada Muqdishona xildhibaan ahna wasiir wuxuu qaataa 400,000 oo dollar. Fiiri hay'ado beena. Aamina Dhool, fanaanadeyda Aamina, waa kuu taaganahay, fanaanad qaran, hooyo Soomaaliyeed, caafimaad taam Allaha ku siiyo, adiga carruurkaaga iyo reerkaagana Allaha kuu daysto. Waa maamada keliya aan ugu jeclahay oo Soomaalinimada ay ka muuqato. Maamo, khayr Allaha ku siiyo. Fanaanadeyda Aamina Dhool, waa mahadsan tahay, waa kuu jeedaa, salaan mid lamida. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed ee idaawanaya inaan iraado: walaalayaalow, aan isku naxariisanno, walaalayaalow, aan is aaminno, walaalayaalow, aan iska dayno wax xun. Naxariista Alle waxay noo jirtaa dowladnimada intay noo jirto. Qof walba oo Soomaaliya hadduu qof masaakiina oo $100, $100 uu siiyo, maxay ka dhibe? Yurub waa naqaanaa, waa isla joognaa. Keliya qoyska 10-ka carruur haysta wiigii 700 oo waddanka Ingiriiska oo kalean ka hadlana, 700 oo pound soo gasha oo u dhigmata $1000. Waa sheeg wiigii maxaa mooday marka bishii marka $100 bixiso, ama hooyo masaakiin oo sariirta ka jaban aad sariirta u dugto, intaas ay ku jiifanayso, ama ay biyahaas aad tubo haddaad tiraad tubo soo gasho, tubadaas biyaha ay cunayso, intaas ku qudiso, adduun iyo aakhir waa kuu soconaysaa. Soomaaliya kama jirto, Soomaaliya waxaas kama jirto, ma ugu imaanaysa. Soomaaliyada xaasidiin isku ah, Soomaaliyada horumar isku rabin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof haddaad aragto graduator oo intuu jaamacad ka baxay, jaamacad dhameeyey, dalka iyo dadka anfacaya, inaad dhiirigelisid u baahanta, aad tiraa hajiifan, hore u soco, hooyadaa iyo aabbaha waa kugu soo daaleen, juhdiyaa laguu bixiyey, intaasoo jaamacad dhibanaysay, hore u soco. Qofkaas dhiirigelintaas wuxuu leey: ninkaaniyow mana taqaanid, weligiin isma arag, laakiin wallaahi oo bilaahi tallahi horumar kula raba. Dhiirigelinta Soomaalida qofka waxay u tartaa, laakiin annaga waxaan dhahnaa: walaa adiga waxbarasha maxaa ku falay, iska fadhiisa meeshaan. Cadow waan isku nahay. Qof masaakiina, qof masaakiin oo caawinaya markaa aragto, la raadi oo tiraahda: anna niyo kaaladan ka siisana, maxay kaa dhibe? War wallaahi oo bilaahi oo tala hore ayn kugu sheeg, waxaan adna wax kaa tarayn, dad badan wax male u taraya. Waxaad aragtay qof masaakiina, waxaa tiri: niyo maanta walaa $5 maysa, laakiin waa baxee hebelaa u tegay, waxaa leedahay: niyo nus dollar maysa, maxaa dhacay? Niyo nin masaakiin oo meeshan joogo anuu arurina nus dollar waay, waa ku taqaaday, waa ka tegay. Gabar hebelaa jidkaaga hor imaanaysa oo aad taqaana: baayay, nin masaakiina wallahi meeshan kusoo arkay, nus dollar ama ma heli kartaa haf nus dollar? Waa ka qaaday, waa aruurine. Hataa waxaa laga yaabaa adi Ismaaciil ahaada inay shan kaa bixin, adiga inaad jeebkaaga waxba ka bixin, aad intaa $5 iyo $10 u hesho aad qofka u geyso. Horayna kugu sheegay, waxaan adna waxba kuu tarayn, waxaan adna waxba kaa dhibayn, dadna wax badan u taray. Hooyaa tahay, Yurubaa joogtaa, waa baxday, saaxiibadaa u tagtay, guri walba waa taqaanaa, sababtoo ah qofta ugu yar ee Yurub joogta 20 haweenay leedahay oo saaxiibaa, kuwa close maaha ay taqaanaa. Waa u tagaya guri walba, waxay leedahay: niyow may sii kartaa $2, $1 may sii kartaa? Waxaa laga yaabaa inay $100 u noqoto, iyada aysan xabadu bixin, ay tiraa: 100-kaas dollar gabdhaan ka soo aruuriyey, anigoo Ismaaciila ayaa gabadhaas hooyada iisoo kala tagay, heblaayina waa gaarsiiyey. Adiga waxaa tahay qofkii gaarsiinayay, ajirkaa wax ku leedahay, qofkii u daqnadaa tahay, dadkaasna ajirkii wax ka leeyihin. Walaalayaalow, aniga fariinteedu waxay tahay aan isku naxariisano si Ilahay noogu naxariisto. Dowladnimada waxay noo jirtaa, Soomaaliyay, inta aan iskaga naxariisanano. Qofka masaakiinka aad aragto, Ilaaha maanta wax ku siiyey, isagana Ilaaha berisiin kara. Inaad leefle aad noqoto, internet aad haysato, inaad guri qurux badan ku jirto, kula mid waa isagana. Adiga marka waxa aad awooddo ku xisaabtan. Haddaad maalintii waxba kaama dhimays, gurigiina loor bura ku yaala iyo loor bariis iyo loor sokora, mid walba intaad darto adoo hooyadaa u sheegin, aad bacyar intaad laba xabo, laba koob aad ku shubto, aad saddexdaba qaandi ku qaadaa, cidda ugeen karta, allaaga mari karta, aa leedahay: waraa hooyo ugee intaan. Waxaa laga yaabaa maalintaas ay ku moodeen in Ilaahay adiga uu kaaga dhigo sanad inaad dhibaato badan oo kugu soo socotay oo Ilahay kaaga hayo. Walaalayaal, aan isku naxariisano. Fariinteedu waxay tahay aan isku naxariisano si Ilahay noogu naxariisto. Dowladnimada waxay noo jirtaa, iyo qora aniga, dowladnimada waxay noo jirtaa inta ay noo naxariista ay noo jirto. Magaalada Muqdisho aan joogay, hal habeen kuma seexan, oo waa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tala, hal habeen kuma seexan cid dabka ka dansanya aan ogahay inaan seexan. Subax walba waxaan u kalahayay inaan dad caawiyo. Subax walba waxaan u kalahayay hooyo masaakiina oo miisar haysata oo shukulaato u saaran tahay inaan ta u taga unbadiyo. Maxaa yeelay shukulaato Waxaa laga yaabaa beri baa wiigii in laba qofood, saddex qofood ay u baahdaan. Waxaad markhaati ka tihiin hooyo deganayd magaalada Muqdisho oo miis yar shukulaato ku gadaysa, inaan inta u tegey aan miiskii ka dhisay oo aan u keenay inay ay maanta gadayso baco, inay maanta gadayso fiimto, inay maanta gadayso intaasoo waxyaabood. Waxaan rabaa marka maanta waxay haysataa waxyaabo badan. Qof walba wuxuu leeyahay, war maamadaas u tag haddaad cirbood u baahan tahay, maamadaas u tag haddaad saliid u baahan tahay, maamadaas u tag haddaad shanlo u baahan tahay, because dukaanka waa ka fogyahay. Iyadaa marka xaqu leh. Shanlooyin ma isgadayn, shukulaato keliya gadays oo ilmaha yararkaa kukun la soo siiyo. Ay ilma intaasay aruursato, 5000 ay ka hesho ayay maalintaasoo dhan ilmaheeda sidaa maalintaas ku mootin jirtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalinta aakhiro waa la isweydiinaya. Aniga fariinteeda waa intaas. 20 qofood oo ay daawanaysa igu filan aniga, laakiin fariintaas inaan gaarsiiyo ajir iyo xasanaadaan ku helaa adduun iyo aakhiraba. Maalintaa ka tagto waa lagu weydiinaya. Maalinta aad ka tarto waxaa lagu weydiinayaa salaadaada, soonkaaga, sadaqadaada iyo afkaaga, inay dadkaas afkaaga ka nabad galeen, inay dadkaas ii sheeg maxaa la dhahay ay ku yaqaanaan dariskaaga. Wallahi ninkaan dariskeena, war ninkaan nin fiiqa, nin shiiqa waay, ninkaan dariskeena qof aan aqoon male. Aniga xaafadan ku dhashay Wardhiigley, 14-ka guri iga soo horjeeda, wallahi oo billahi taala waa aqaan cidda xunta aan salaada tukanayn, cidda mooryaanta, cidda fiican, cidda sadaqada ku fiican. Waxaad arkee cid dhan oo sab qabta. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waxa masaakiin joogto oo dhan ha yimaadaan. Markaasaa masaakiinta loo qaybinaya hilibkii intii la kariyaa masaakiin la siinaya. Dadka qaar intay familigooda u wacdaan. Dadka isku mid maa, naxariista Ilahay u kala bixiyey. Wax haddaa sadaqaysane, waxaa loo sadaqaysaa si lilaahinima in Ilahay sadaqadaas meel ku gaarsiiyo. Laakiin haddaan iskugu yeerto familigaagii oo dherganaa, waxaa sadaqaysta male. Aabbaha ayaa dhintay, qofaa wuxuu ku leey niyo aabbahay dhintay, Allahu naxariisto, aan rabaa inaan sadaqo u bixiyo, maasha Allah. Markaasaad waxaa arkee isagoo wasiire iyo xildhibaano u wacanay. Maaha taas sadaqa, maaha taas. Soomaali anaa inii sheegaya, Soomaali qof waxaysa wax ugu dartaa. Waxaad maqlay xildhibaan ahna wasiir, waxaa maqlay guddoomiye degmo ahna taliyo ciidan. Qof waxaysta le wax loogu daraa ma arkaysid. Qof aan waxba haysan wax loo raadinayo. Haddii xilalka Soomaaliya la qaybiyo, xilalka Soomaaliya haddii la qaybiyo, Soomaali dhan waa buuxdaa. Wallaahi anaa inii sheegay, haddii ninkii xil yar qabta aan waxba loogu darin, Soomaaliya o dhan waxay wada helay. Agaasime hadduu yahay, waxaa maqlaya, fiiriya, waa agaasime, haddana waxaa arkaya waa qunsulka maaliyadda ee arrimaha gudaha. Weligay waxa u arag waraaw dadkii kale aw, dad kale aw, wixii loo siiyey ma jirto. Aniga fariintan in la wadaagayo waxay tahay inay ka codsanaya inaa videogaas ii share garaysiin. Inta aan nooshahay wax sadaqayso, inta aan nooshahay wax sadaqayso, inta aan noolnahay is caawino. Gabadhaas hadda laysoo diray, wallahina aqoon oo bilaahi oo tallahi oo Finland carruurta loo qaatay. Wiil Soomaaliyada ii soo diray, wuxuuna yiri guddoomiyey, adaa dad badan kula xiriyin, fariintaas dadka gaarsiiyey. Dad iyada lamid oo waxaa jirta carruurta guryaho iskaga haysta oo social ku dhegan yahay. Waxaa laga yaabaa maamadan hadda in carruurteeda keliya dabacsanaan keliya loo qaatay. Hadday lawyer qabsan lahayd oo Soomaalida degan Finland ay dhihi lahayd, walaalayaalow, lawyerkaas wuxuu iga rabaa lacag $20,000, ha lay aruuriyo lawyerkaas, ha lay qabto si aan cunugee ku hesho, waxaan aaminsanay inay heli lahayd 100 haweena oo fiican oo iyadana beri iska ilaalin lahay, maadaama waddankay la joogaan. Lawyerkaas ayaad cunugaas ka badbaadin lahay, laakiin lawyer looma qaban. Mar walboo yimaado qof afkii Finlandka haystaa, ciddii la hadlaya, afkiyaa lagula hadlaya, booliiska lagula hadlaya, waa lagaa tegayaa, go-aana lagaa soo gaara, cunuga lagaa qaadanaya. Marka hadday maa lawyer qabsanaya? Marka mar cunugaagii go-aan lagaa qaatay oo booliis soo galay, late waa late. Soomaalida marka waxaan rabaa fariintan inaan gaarsiiyo: biyo intaysan idin soo gaarin iska moosa. Hooyooyinka iyo aabooyinka qurbaha jooga waxaan ka codsanayaa, maalin walba ilmahaaga su-aalahooda weydiiy. Cunugaaga xagguu aaday? Yaa raacday? Yaa la socotay? Beenaha ii sheegna. Hooyo, hadda haya xay ka timid? Hooyo, walaa wiil saaxiibkaa ka imid. Wiilka yaa waa magaciis? Hebel. Yaa dhalay? Waa ka qoranaya. Markuu caawa meel kuu sheega, dhag meelaa ku xorsanaya, waxaa leedahay, run ii sheega hooyo. Waa kuu sheega. Waxaa laga yaabaa maalin maalmaha kamid ah baxee guriga hebelaa tegay, cunuga guriga jooga tegay, waxaa leedahay, aaw kaale wiilkaaga, aaw waa kan wiilkayga, ma taqaanaa wiilkee? Wiil Axmed. Axmed ma aqaano. Wiilkaaga midka weyn aqaanaa bisa aa arkaa, ka yarkaa may ma aqaano. Beenuu kuu sheegay ja already. Arrintaas waa ku taabanaysaa, arrintaas aaday kuu taabanaysaa. Waxaa waaye aqli hala xisaabtamo. Yurubaa la joogaa. Waxaan codsanayaa in hooyooyinka caruurtooda ka seexday Berrito dhibaatada anakana wada saameynaya. Wiilkaas waa wiil Soomaaliya, ani aada uga daqnanaya in la qaatana aada uga xuma. Fariinta aan farayana waxay tahay waa in laysku sheegaa oo laisgaarsiiyaa si aan caruurteena iyo dalkeena u badbaadsan. Soomaali iyadaa doqon isku ah, Soomaali iyadaa xaasid ku ah, Soomaali fariin isma gaarsiido. Waxaa laga yaabaa hooyadaas inay istiri Soomaalidu ku sheegtay miyaad wax u sheeganaysaa? Halkaas keliya dhibaatada naga haysa. Laakiin ma arkaysid Boolish iyo Bakistani iyo timajile iyo Afrikaan isxastay, maba arkaysid. Hadda waddankan, waddamadan, waddankan UK oo anigaan baasboor ka haysto, waddanka waa Soomaali keliya aan lahayn community sax. Communityyadeena waa beebeen iyo kuwa iska xuna. Xataa haddii ilma uu kaa qaato kuma soo dhicin karo. Laakiin communitiyada Jareerta iyo Afrikada iyo Bakistaanta iyo Carabta iyo ilmahooda ma la qaadan karo. Wagu wallaahi, wagu bilaahi, wagu tala, intaas laa ku deeqdo, intaasa ku deeqdo. Anaa waddankan jooga, anaa ku dhashay, anaa ku barbaaray, anaa intaasana joogay, anaa intaasoo dhan xabad xabad u aqaan. Soomaali waa kuwa ugu liita communitiyada waddankan. Waddamada kalena waxaa laga yaabaa inay dhibkaasoo kale ay haystaan. Marka waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan ka codsanayaa inaad videogaas ii share garaysiin, inaad la wadaagtiin asxaabtiin. Soomaali iyadaa isku ah xaasid, Soomaali iyadaa isku ah dowladnimo iyo inta aan isku naxariisanaa dowladnimada noo jiraysaa. Intaas keliya iga aniga xasuusta haddaan noolahay, intaas la xasuusnow. Dowladnimadu waxay noo jirtaa intay naxariistaan isku naxariisanaan, inta hooyada baahan waddanka Soomaaliya. Ani magaalada Muqdisho Cabdifataaxay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Iwara barada, see tahay?
Waa fiicana walaalkay macana, soo dhow.
Tamam, alxamdulilah. Mawduuca ka hadlaysa hadda la kulmay, ii waran.
Waa fiicana, ma la socotaa?
Ah, waa la socdaa maamada wiilka laga qaatay.
Haye, waxaa adiga Yurub maa joogtaa?
Maya bo, wadamadan Khaliijka Carabta joogaa.
Haye, Khaliijka Carabta waddamada dhibaatadan oo kale ma leeyihiin Yurub oo carruurta laga qaadanayo?
Niyo Khaliijka Carabta 100% horta way dhaantaa wadamadan gaalada kowdhe, maadaama dal Islaam ay yihiin.
Waa gar, waa ka go'ay ninkaas, aad ayaan uga xumahay. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed ee idaawanayo, mar labaad waa lasoo wacaan umalaynaya oo ku celinaya. Waxaan rabaa fariinta ayna gaarsiinaya waxay tahay inta aan noolahay iga dhexla. Haye, wado walaalkay.
Waa marka dhibaatada idinku carruurta meeshan waa idigala qaataa la Yurubta saasay ku dhib badan tahay, laakiin wadamadan Carabta ajaanibta dhibaato badan ay iska qabaan, laakiin maasha Allah horta noloshooda xoray u yihiin kowdha. Idinka waxaan ila siiyaa ii sheeg sharciya dalkasaa ku joogtaa, laakiin dalkan sharciga lagu joogo waa sharciyada oo ii sheeg kafaal lagaa yahay oo wakiilad lagaa yahay oo qof la leeyahay oo kale aad tahay oo meelna aad aadi karin.
Si fiican.
Tusaale ahaan ilmaha halkan markay dugsiga hoose ama dugsiga dhexe ama dugsiga dhexe dhamaystaan jaamacad looma ogolo.
Waa garta.
Jaamacadaha waxay u aadaan sida hadda wadamadan ii sheeg Afrikaanka oo kale, Suudaanta oo kale ama dalkeena Soomaaliya oo kale, hadduu Ilaah ku idmaayo, oo wadamadan adiga ii sheeg oo Afrikaanta intooda badan waxbarashaday u aadaan.
Macnaha ka wad wadamo kale adiga iska micno male wado.
Marka Soomaalida niyo dadka Yurub jooga 100% niyo aaday u dhibaato badan yihiin, inooga dhibaato badan yihiin.
Ma is leedahay marka Soomaalida iyadaaba xaasid isku ah?
Niyo taas beentaada maan, waa ku saxanta brother. Hadalka kheyradda i qaaday oo hadda barnaamijkaaga ku dalbado waa intaas. Soomaalida horta niyo ama dal ha joogaan ama dibadda ha joogaan, horta 100% dad waa xaasid isku ah, waxna isku ogoleen ayaga dhexdooda cadow isku ah. Bal waxaa daranba kuwa dibadaha jooga ugu daranba marka cadowtinimo la yiraahdo oo qabiil la yiraahdo ama qabiilada la yiraahdo ama xuquuq la yiraahdo oo xaasinimo la yiraahdo, kuwa dibadaha jooga qurbaha horta aa ugu daranba niyo.
Si fiican.
Kuwa Khaliijka Carabta la yaabaya, laakiin marka Yurubta meelahaas si arkan waa iska qanacaan iyo Soomaalida dad aad u dhibaato.
Fariinta Aad marka rabto, aad rabto Soomaali, maadaama ereygaas qirada uu ku qaaday, fariinta aad rabto Soomaali inaad la wadaagto maxaa ka mid
Niyo Soomaali dhibaatadeeda aad iyo aad ay u badan tahay.
Waa garta.
In Allaha laa yuqayiru biqawmin xataa yuqayiru ma bianfusihim.
Absolutely.
Ilaah dadka ma bedelo inay ayaga isbedelaan maahane.
Inay Isbedelaan maaha, sax. Qoom Ilaahay ma bedelo, iyakana isbedelaan maaha.
Ayaga isbedelaan maahane. Soomaali tusaale yaraa ku siinaa hadda doorashadii oo 2012-kii ayaa umalaynaa xilliga oo Xasan Sheekh Maxamuud.
Niyo nin Masri meelahan ka yimid oo Soomaali oo aqoon-yahan ah oo diintan si fiican u yaqiina, waxaan u malaynaya niga magaciisa ma xasuusto, wuxuu ku jiray ii sheeg doorashada.
Waa garta.
Marka doorashada kaambeynka lagu jiray, nin kasta oo qorshihiisii bandhigiisii haddii lacalla kursiga uu ku guuleysto wuxuu qaban lahaa oo soo bandhigayo oo ka hadlaya, ma fahantay?
Absolutely.
Wuxuu yidhi niyo baarlamaanka ugu horeeyay Soomaaliya marka la aas-aasay oo la dhisay, mooshin waxaa la keenay maadaama dalkan Soomaaliya dad islaamna ay yihiin, dalkana dad Islaam, dalkana dal Islaam oo yahay, dadkana dad muslimiin ay yihiin, sharciga iyo dhaqanka dalkan lagu hogaamin lahaa oo dadkan horseed u noqon lahaa.
Absolutely.
Ma diin Islaam aa la qoraayo oo aa ku dhaqanaa oo shareecada iyo kitaabka Alle iyo sunnada rasuulka aan ku dhaqnaa, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, mise dimuqraadiya aa qoranaayo oo aa ku dhaqanaa?
Absolutely. Dimuqraadiya qoranaa ligi.
Haa, 275 oo ku tilmaamay xildhibaanada. Wuxuu yidhi in diinta islaamka lagu dhaqmo waxaa codeyso yirniyo 120, 155 xildhibaan waxay u codeysay dimuqraadi in ii sheeg lagu dhaqmo.
Si fiican.
Maalintaas horta dalkan iyo balaayadiisii iyo foodadiisii iyo cara Alla ku dhacday.
Absolutely.
Dadkan marka Islaam ay yihiin, Ilaahay aa doorta, dad ilaa doorto waaye.
Si fiican.
Dalkeena dal kheeraysan waaye, dadkana way kheeraysan yihiin. In adeerow, islaamnimada horta waa wax ugu weyn.
Absolutely.
Nimcada maanta aa haysana, alxamdulilah, dalkeena kiniisad kama dhisno. Hadduu Ilaahay ku idmaayo, Soomaali oo masiixa maanta oo gaala ah oo Muqdisho dhex taagan ama gobollada dalka dhex taagan ma fi ma laha.
Ama dhaqanada gaalada oo kale iyo khaniis khaniis
Ama dhaqanada gaalada oo sidoo kale, haa, kiniisyadoo kale.
Khaniis iyo laba khaniis oo isla socota iyo nin iyo laba nin oo ishamisay iyo qaawan iyo dalkeena waxaas male.
iyo haa haa Dalkeena ma lahan iyo bal maanta waxaa oo filaya oo akiidanaya, ii sheeg, haddii nin Soomaali oo Muqdisho dhexdeeda ama gobollada Soomaaliya
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Si fiican. Wada Abu wado, qofaan salaanta ka qaaday.
Haa, daqiiqad inuusan noolaanayna horta aa ogaa.
Waa garta.
Saas ay tahay, Soomaali dowladnimada aad iyo aad horta ugu liidanaa, diintana aad iyo aad aa ugu liidanaa.
Absolutely. Calaykum asalaam Zainab Cumar. Si fiican.
Soomaalida iyagoo kitaabka Alle iyo sharciga islaamnimo iyo sunnada rasuulka horta usoo laaban dhibaata ka bixi mayso.
Si fiican.
Sharcigana Allana asaa adduunyadan ugu talagalay. Janni naarna waxaa loo sameeyey dadka adduunkan ku hagaagay oo kitaabkaas Alle iyo awaamirtiisa qaatay inay jannadaasi ku raaxaystaan.
Absolutely.
Diintana diin nasteexo waaye. Soomaalida waxaa ugu baaqi lahaaniyo ama muuqataana usoo jeedinaa qabaa'ilka iyo qabiilada ee u duloobay oo 27 sano, 28 sano dalkeena dhibaatada aragtay iyo balaayada aragtay ku haayo, inay halkaas iska dhigaan horta, Soomaalinimo iyo wadanimo ay usoo laabtaan, kitaabka Alle iyo sunnadana loo soo laabto.
Waa gartay, in kitaabka Alle iyo sunnada loo soo noqdo.
Dhibaatada, haa, dhibaatada waxaa looga bixi karaa kitaabkaas Alle iyo sunnada rasuulka, lianna sunnada rasuulkana waa ka tilaabsanay, kitaabna waa ka tilaabsanay, aayad qur'aan waa ka tilaabsanay, xadiis waa ka tilaabsanay, sunankii taabiciin kullina waa ka tilaabsanay. Ma fahantaade?
Absolutely.
Dastuura maanta qoranayo gaalo iyo kiniisada laga keenay. Hadduu Ilaah ku idmaayo oo gaalada ay noo soo saxiixday, madaxtooyadeena iyo Soomaaliya iyo dalkeena iyo madaxdeena kule wada haystaan, ayagaa noo talsho. Marka haddii maanta wax fiican aan ka tagtana, wax xumaan berina tusaale ahaan hadda waxaa lagu leeyahay qalbiga waa cad yahay.
Waa gartay.
Maanta markaad dembi yar ama khalad yar aa ku dhacdo, dhibac yar oo madow aa lagu taabanaa.
Niyow, haddaan kaa dhex galo naxariista Soomaalida oo kale, hadda magaalada Muqdisho oo kale aniga ku dhashay ku barbaaray, deegaanada kalena waa ila mid micnaha, maadaama aanan tegin. Waxyaabahan ku arkay waxaa kamid ah nin waayeela oo aan socon karin oo micnaha guurguuranaya oo aan xataa u dhammaystirnayn baaladii jilbaha, aad arkaysa inuu intuu kaba lugihii jilbaha geliyey ku xiray oo laamiga ku socdo oo kabihii ay ka dhammaanayaan, oo aad xataa jilibkii sometimes markaa aragtid inay oo ka gogo'ay, oo baabuur lagu agmarayo, oo xataa marmar sometimes hoonka lagu yeerinayo. Waxaad arkaya hooyo iska indhala oo meel iska fadhisa oo qof u naxariisanaya aan jirin, oo maalintii la keenayaa qofaa xataa intuu soo kaxeeyo uu suuqa dhigayaa, waa uga tegaya. Ilaa intaasi dadka masaakiinta ay gacanta iska taaganayso.
Ay wax siiyaan oo qofkaas uu galabtii kale inuu usoo noqdo. Maanta maalintaas oo dhan ama rooba ku do ama qoraxdii intaas iska taalla, qof inuu intuu qaado oo meel geeyo ama qof meesha ay degayso u sameynaya iyo naxariistii Soomaali xaggee ka adaas leedahay?
Naxariistii dadka wuxuu Alle ugu naxariistaa markii Alle ay ku xiran yihiin, wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Dadka marka ayaga gacmaha is haystaan, Ilaah ay ku xiran yihiin, naxariista Alle way soo degaysaa. Leanna dadka raxmadan hadda fiiri, hadda aabahena Aadam dhooba laga abuuray. Hooyadeena Xaawana feertiisa laga abuuray, ma fahanti?
Si fiican.
Aabaheena Aadam raxmad hooyo iyo raxmo aaba ma helin, ma arkin, dhooba laga abuuray.
Si fiican.
Hooyadeena Xaawana ayadana feertiisa laga abuuray, ayadana raxmad hooyo iyo aabana ma arkin.
Midaan soo helno kale nala soo koriyo kale.
Haa, sida aniga nolol dhalo nolol soo korsha, ayaga uma abuurneen.
Absolutely, ku fahansanay si fiican.
Saas ay tahana ilmihii ay dhaleen zaaid ay u jecleen. Hadda bini'aadam tusaale ahaan, hadda adiga wiilkaaga iyo waalidkaaga, maanta wiilkaaga jeceshahay. Anigana kadalika, maanta xanuunka wiilkaa u xanuunsana waxaa laga yaabaa waalidka in aan u xanuunsana ama xooga aan u saarin.
Si fiican.
Raxmadda qofka bini'aadamka uu ku abuuranayo ka mid tahay. Marka maxaa zaa'idin kara, maxaa naaqusin karo? Marka Ilaahay lagu xiran yahay, raxmadda way imaanaysaa.
Ma isleedahay marka hadda way dhow sidee lagu gaari karaa hadda, maadaama weli dalkeeni dastuurka sidaa sheegtay uusan lahaynba, maantana dastuur shacab u qodeeya aysan lahayn, dastuurkeenii hore in la qaato xataa la diidan yahay? Ma isleedahay dadku dhaqankii rabaan inay ka wada tagaanba? Soomaaliya waagii hore dhaqanay lahayd, dastuuray lahayd, diinay lahayd, intiiba dadku dhaqmaayo male. Waxaad arkaysaa nin meeshuu deganaa guriga intuu dabaq saddex dabaqa ka dhistay magaalada Muqdisho, guriga ku dhegana ay dad masaakiina yihiin, biyaha gurigiis korkoos kasoo degaya ay ku daadanayaan, xooluu qalanayaa, cidda ku dhegan inuusan waxba ka siinayn, ayna aaminsan cid masaakiina faraq. Xataa sometimes wiilasha ay isku dhacayaan oo leeyahay hooyada ureyda ku dhasho wasikadka meesha, wallahi billahi talaa ku garaacaya. Oo haddii xataa wiilkaas labadaas intay isdagaalaan oo ninkaa nin ka xoog badan waayo cambuulo iyo soor cunay, wiilka markii wax la gaarsiiyo odayga intuu baxo, wiilka intuu xiro xabsi geenaya. Cadaalad darradaas meesha ka jirta, ma isleeda adigu way dhowdaho waa laga bixi karaa, mise waxay u baahan tahay waqti badan?
Hal mida looga bixi karaa.
Si fiican.
Mid looga bixi karo horta dastuur waa kii Alle, dastuur kale ma jiro. Lianna Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu kitaabada usoo dejiyey, Tooreed usoo dejiyey, Injiil usoo dejiyey, Furqaan usoo dejiyey, Zabuur usoo dejiyey, rasuul badan loo soo diray oo qaar loo waxyoonayo iyo qaar aan loo waxyoonayo loo soo wada diray, dastuurka Alle in la raaco. Amaanta maleyna.
Si fiican.
Dastuurka Alle wixii kasoo haran horta wax jira maaha, waa wax baadil eh.
Si fiican. Ma qabtaa hami noocaasa marka adi ma isleedahay hadda, maadaama kuwa meesha jooga ay yihiin dad iyaga dhan wada qurba jooga oo dhaqmaya sidii gaaladii oo kale?
Soomaali Ah, horta ni waxaan kul horta gaala wadato. Horta aniga Soomaaliya nahanay, dad Islaam aan nahanay, dowladnimo waan u baahannahay. Hadda aniga 35 jira ahay.
Si fiican.
Anoona aqliyaysanni dowladda dhexe ee burburtay.
Si fiican.
Aabayaasheen oo inta da-aadeena ayagoo dowladnimo iyo nabadgelyo ku jiro oo nolol fiican haysto ku fikiraya maanta awlaadeen mustaqbal iyo heer gaarsiiya ee dowladdu burburtay.
Si fiican.
Rafaad iyo balaayo iyo baahiyo nagu soo korsheen.
Si fiican.
Rafaadkii iyo dhibaatada ayagu ku jiraan ee qaarkood dhinteen, ay ku dhinteen.
Qaarna hadda ay sii duqoobayaan.
Haa, qaarna hadda ay duqoobeenba. Rafaadkii iyo baahidii iyo dagaalkii iyo colaadka sokeeyey iyo xabaddii aniga kusoo kornay.
Kuwii annaga hadda aan dhalnay aan isleenahay bal idinkii waa weyseyna, bal iyo ka helaan dowladnimo.
Haa, isla annagii rafaadkii iyo baahidii iyo dagaalkii iyo colaadda dhexdeeda kusoo kornay, intaan kusoo kula soo ekaanay isla colaadii iyo xabaddii iyo dagaalkii aniga maanta aan ku gursano, ilma aan ku dhalnay.
Si fiican.
Isla baahidii iyo colaadii iyo xabaddii amaanta isla aniga wax ku korinayna, ma fahanta adiga?
Taasaa beenahayn, si fiican.
Tii aniga maanta aan kusoo kornay beri ubadkeena inay
Ilmahayna ku koreynaa.
Haa, inay ubadkeena ayagana saas ay kusii jiraan. Horta aniga ma rabno dowladnimo, waa u baahannahay nabadgelyo, waa u baahannahay.
Absolutely.
Dadkan maanta Xamar meeshan joogo waa dad aqliga laga haysto, mana ihinin mucaarada, fikirkeygeena hadda mucaaradnimo kuma jirto, laakiin waa dad maskaxda laga haysto.
Absolutely.
Wallaahi yaa ku dhaartay dalkan.
Maalin gelinkeeda oo dowladnimo iyo nabadgelya laga heli karaa, ma fahamtid?
Absolutely.
Maxaa loogu heli karaa? Waryaaqay Ugandeskan sanka weyne Burundigan iyo waxyaabahan haa maxkamadii waa ogeyd, haa, dadka si aga loo taageero nabadgelya.
Maxkamadihii waa aragtee. Maxkamadihii waan haysan lacag iyo dhaqaale iyo ma haysan wax dhaqaala ma haysan. Abaabul iyo waxay ku gaareen iyo isku duubni keliya. Shacabkana waad aragtay inay lacagta la wareegi jireen jidadka.
Haa, 6da bilood aniga Xamaraa jooga, nin reer Xamar, reer Dharkeynla, Madiina ku dhashay, Madiina weli kusoo barbaara, Xamar intaas weliga kama bixin, waa fahamta maleyna.
Waa kula jooga si fiican waa jooga ani xataa Si fiican.
Haa, reer Dharkeynla, reer Xoosha ahaa, weliga Xamar meel uguma bixin.
Si fiican.
Niyow, dalkan gaalo iyo carab aa isku hayso, ma fahanta adiga?
Waa gartay, oloola lagu jira.
Haa, wallahi inaan been kuu sheegayna.
Oo mid walba dantiisa ka wato, Soomaali dan u wada.
Haa, badiyaa la haystaa, xuduudiyaa la haystaa, dhulkayaa la haystaa, maskaxdaa la haystaa, aqligaa laga haystaa, dhaqaali dhanaa laga haystaa, ma fahanta?
Maalin walba markaa is leedahayna dowladnimo iyo balaha loo socdo iyo hala dadaalana, barnaamijay furayaan. Mar baddaa lagu furaa, mar ciidamadiyaa leeyahay waddanka laga saaro, mar dhaqaaliyaa la goostay.
Barnaamij ahaa, mar baddaa lagu furaa. Haa.
Hadda waa aragtay ciidankii xoogga dalka Soomaaliya dhaqaalihii dhan waa laga wada goostay.
Sax.
Barnaamijkaa mar walba lagu furaa markaa is leedahay bal xataa tilaabo qaad.
Haa, aniga maanta dowladnimo waarta dalkayga iyo dadkayga inay helaan oo nabad lagu waaro oo dadka nabad ay ku wada dhaqmaano, maamul goboleed meesha ka baxa, maamul goboleed oosan jirin oo hogaami kooxeed aan jirin oo siyaasi aan jirin oo dalka dhan uu isku furan yahay oo qofka Raas Caseer ka baxo ilaa Raas Kambooni cabsi aana qabin.
Wallahi taasaa beenahay.
Aa ku kalsoona oo maanta araba waa jeclaa, ma fahantay?
Midaan raadiyo keliya waa midaas aniga. Wallahi midaan raadiyo waa midaas. Aniga haddaan ka imid Muqdisho, haddana waa ku laabanaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Haa, dadka Kenya. Haa. Haa, dadka ina qof kasta cabsi aan qabin oo ii sheeg meel kasta oo mari karo, dadkana isku furan yihiin, horta aniga muhiim noo ah.
Si fiican.
See lagu heli karaa? War ninka Etoobiya iyo Kenya oo labada dal noogu dhabo, xuduudaha aan la wadaagno, kulli waa gaalo.
Si fiican.
Raggaan maanta Xamar jooga meesha haysto, Itoobiyana walaalay nooga dhigeen, Kenya walaalay nooga dhigeen, waana cadowgeena noogu hor.
Waa garta, labadana waa labadii cadowgi.
Haa, waa labada cadow noogu horeeya, waxba aan noo ogoleen.
Waa garta, horumar inaan gaarna si fiican iyo kaa ileen beerta galaya.
Haa. Maadaama aniga dhexdeena aan isku jabsannahay oo aan is haysan, maxaa loo baahan yahay? Dal iyo maslaxad ma la raba? Haadhe, wallaahi yaa ku dhaartay dalkan haddii loogu talagalo maalin cadaa laga dhigi karaa nabad. Maxaa looga dhigi karaa? Yaqa Ugandeso Ugandes iyo Burundi aawa, halkaas iga taga, madaxtooyada dhan ba iga bax, halkaas iga taga.
One day uusan iman amni noqonaa, taasaa beenahayn.
Shabaab aawa, dad Soomaali ma tiha, luqad Soomaali ma kala hatee fiir sad shabaabka kale maxay duurka u fadhiyaan? Maxay kaneecada u cune? Maxay u dagaalamayaan? Waxay u dagaalamayaan sida dalkan gacanta ugu dhigi lahaayeen oo ii sheeg iyaga u xukumi lahaayeen. War dalka maanta anigaa dowladna naaqosan sax, miiska hadalka imaada, maxaa u baahan tihiin? Ciidankan maho ciidanka hosha lagu yimid maantana uu baxaa.
Waa garta.
Afanta malena haddii shabaab lala heshiiyo, lasoo dhaweeyo, wadooyinkan iyo balaayada xiran la furo, hadduu Ilaah ku idmaayo, ii sheeg dadkaas waa waan iyo sax lala galo, liisaska lagu qoro.
Ma isleedahay haddii lagu yeero waa soo wada yaacayaan?
Waa haa, waa imaanaya. Waxay una ku imaan karaan waxay tahay dadkan walaala horta anaga dhigtay, horta naga saara bal horta. Afanta malena Daari ninkan nin Soomaali waa nin Soomaalina, ii sheeg wuxuu dagaalamaya maanta dalkan waa inuu xukumo, adna dalkiyaa haysaa.
Waa garta. Si fiican.
Waa fahantaa malena marka inaad
Aniga ma qabo nimankaa niman wada hadal raba inay yihiin, aniga ma qabo.
La, way rabaan wallah, dadkan wada hadal way rabaan, waxayna wada hadal u rabaan waxay tahay mataqaanaa, bal dadkan horta shisheeyaa nugu dhex jiro, shisheeyaa naga baxo.
Waa gartay, shisheeyaha iyaka ay ku qufliyiina aaminsan tahay?
Ya.
Shisheeyahaasay fiirsanayaana aaminsan tahay adiga?
Haa, lianna dadkan hadda meesha madaxtooyada jooga oo dowladda ah, rajo fiicana laga lahaa marka ii sheeg doorashada ay ku jireen ay imaadeen, laakiin maanta waxaa umalaysaa inay xoogaa isbeddel oo jiro.
Waa gartay. Fariintaada ugu dambeysa waa isku soo gabagabaynaynaa adigoo mahadsan.
Shabaab shabaab Shabaab.
Fariinta shacabka aad rabto inaad la wadaagto maxay tahay?
Fariinta shacabka uu la wadaagi lahaa waxay tahay Soomaalinimadu waa shay qaali ah.
Absolutely.
Maanta adoo duruuf ama xaalad adag ku jiro, markaa shaarica taagan tahay ama laami aa joogto mise meel laxan dan ay kugu hayso, damiirkii dadnimada ii diida horta inaad joog maro.
Absolutely, taasaa beenay wallahi.
Waa fahantaa malaynaa?
Absolutely.
Ama qurbo joog ama dalka joog. Yaaqa markaa aniga banaanka, haa, banaankaas iyo qurbaa markaa joogno saa kugu karab taagan oo markaa dhibaatada kugu fiirsan karin, kuwa Soomaalida gudaha ku dhibaateysanaya dhibaatada horta loogu yaa loo horseedin, yaa lagu badin, yaan lagu fiirsan.
Qof walba waajib Absolutely.
Soomaali Alxamdulilah, dadka maanta dalka jooga horta niyo amniga maahan inta kaleto 100% dad naga fiican waa qabyaaladooda kuma badna. Hadda qabyaala haddii hadda la sheegana siyaasi ku hartaba.
Shacabku ma u jirtaba.
Shacabka kuma jirto waa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Nin siyaasi oo iska sheega oo dana goonin leh maaha inuu kacasho maahane. Shacabka intiis kale maasha Allah wuu fiican yahay. Midda waxaan leeyahay dadka qurbaha joogo, Soomaalida qurbaha joogo, qabyaalada kuwa iska dhaafa, Ilaahay usoo laabta. Teeda kale wadamo gaalaha joogtaan, ilmihiina sida u dhaqsiyaha badan ama sida ugu fudud ama ay dariiqo aa heli kartaan ilmaha wadamada gaalada kala soo baxa, dalkiina hooyo oo Soomaaliya keena.
Waa mahadsantahay tanki walaalkay macaan, oo kaaga mahadcelinaya. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, fariinteyda aan farayo waxay tahay hooyooyinka iyo abooyinka qurbaha jooga, ha qarsanina haddii social iyo booliis iyo arrimo gurigiina ku saabsan ay soo farageliyaan. La wadaag looyarada ama communitiyada waddankaad aad joogtid. Ha qarsanina, waxaad qarsatid waa ku qurmisadaa. Dhibaato waaye in cunugii markii lagaa qaato sidaanoo kale aan aragno, waa murugo aad iyo aad u weyn. Shacabka Soomaaliyeed ee ay daawanayaan waxaan leeyahay aan iscaawino, inta aan isku gargaarno oo Ilahay noo gargaaraya. Qofka masaakiinka aad aragto u istaag. Waxaan waxba kaa dhibayn ayaa isagana waxu taraya, waxaan adigana waxba kaa tarayn ayaa qof waxu taraya. 10 qofood oo saaxiibada aad ka soo aruuriso toban toban dollar ayaa isaga laga yaabaa inuu dhowr koobri ku moodo. Waa Soomaali. Ilaaha adigana maanta wax ku siiyey, isagana isagaan Ilaaha maanta waxba siin. Waxaa laga yaabaa beri inuu isaga Ilahay wax siiyo, adigana maanta lagaa qaado. Ilahay waa qafuur raxiim waana shadiidul ciqaab. Intaas keliya ogow. Shacabka i daawanaya, hadduu Facebookkayga ku dhaafo, waxaad ka daawanaysaa YouTube-kayga Adduun Goobe waaye. Halkaas ku xirnow asxaabteyda baraha bulshada ku xiran. Hadduu livekayga ku dhaafo, YouTube-kayga aad barnaamijyadii ugu dambeeyey sidaas ula soconay. Update ayaanahay. Wixii ku soo kordha, wixii soo kordha, aan is caawino, aan isgarab istaagno. Soomaalinimaa na wada deqda, qabiilka aan ka wada tagno. Aniga fariintaa inii faraayo waxay tahay Ilaahay ayaan u laabano, aan isku naxariisanno, dalkeena aan u duceyno. Qof dhibanaa haddaa aragtidna ha fiirsan, iisoo gudbi, aniga iisoo gudbi, anaa caawinaya. Waad aragteen gabadhii maalin dhaweyd inay isbitaal ku dhashay loo diiday lacagaa. Gabar Finland iisoo dirtay $150, waan gaarsiiyey. Hadda waxaa loo soo gaday raashin, dharaa loo soo gaday, wixii o dhan way haysataa. Sida kuwaasoo kalena aan u caawinano, noo soo gudbiya, noona soo dira wixii dhibanaa aad aragtiin, si aan annagana bulshada Soomaalida ugu soo bandhigno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.